Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalkii dibaddiisa. Waad ka dhegeysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, ka dhegeysataan mujadaha 88.8 magaalada Laascaanood waaxigeeda. Sidoo kale waxaad si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga u waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo holiyey ku-xigeenkiisa Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay usoo magacowday Soomaaliya, Ambassador James Swan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Sarreeye Gaas Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda SSC Khaatumo ee South Africa qalabka ciidanka booliiska SSC Khaatumo soo gaarsiiyeen. Muqdisho, ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badan oo ku dhaawacmeen kadib israsaaseyn dhex martay ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar iyo qaar ka mid ah maxaabiista. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho tababar uga furay ku saabsan horumarinta hanaanka tafatirka hogaaminta wada shaqeynta kooxaha howleedyada shaqada. Xildhibaan Daahir Amiin Jiis oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa dood weyn ka keenay canshuuraha iibka ee dowladda federaalka Soomaaliya soo rogtay. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday inay ka bannaan yihiin fursado shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Al-Shabaab ay isku dayaan in ay helaan dariiq kasta oo lagu xakameyn karin la socodka dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeenimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegantahay 13-ka bisha 7 sanada 2024. Intaasi waxaa ahayn qodobada wararka iyagu waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay ergeyga cusub ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay usoo magacowday Soomaaliya, Ambassador James Swan. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Saabir Saciid Xidig.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay usoo magacowday Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorka Puntland ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha Puntland sida dimuqraadiyadda oo ay Qaramada Midoobay bogaadisay, doorashada golayaasha deegaanka ee socda iyo mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadanimo. Waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka mid ah golaha xukuumadda Puntland iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland.
Waxaan maanta soo booqday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi la socday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa safarka uu Garowe ku yimid. Waxaan iswadaarsanay wadahadal dhinacyo badan taabanayay, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka iyo bini'aadantinimada intaba. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan qotada dheer ee furan ee loo wada hadlay. Waxaan rajeynayaa in kulankaasi uu kasoo bixi doono wada shaqeynta dhinaca UN-ka iyo Puntland oo sii xoogaysta iyo arrimaha uu xilsaaran yahay ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya, sidii horumar looga gaari lahaa, caqabadaha taaganna looga gudbi lahaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay wadahadalladaas inay ahaayeen kuwo waxtar u yeelan doono guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonto sidii uu xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya ka jira. Soo dhawaa, Ambassador.
Mr. President, honorable members of the cabinet, members of the press, good afternoon. Pleased to be back in Garowe today. I thank President Said Abdullahi Deni and his administration for the warm welcome extended to me and my colleagues. I traveled today with Mr. Crispin Rukasha, the head of the UN's Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, Mr. Ezana Kasa, head of program of the Food and Agriculture Organization, and Ms. Prestige Murima, the deputy head of mission of the International Organization for Migration. Our visit together underscores the unwavering commitment of the combined UN system in Somalia to support the government and people of Puntland. The President and I discussed his government's continued focus On advancing development priorities and responding effectively to humanitarian needs. UN efforts support the Puntland Development Plan, which is in turn aligned with the Somali National Development Plan and UN Sustainable Development Goals. Humanitarian aid provided through the UN includes extensive support to address food insecurity, health needs, and the requirements of internally displaced persons, among many other activities. My meeting today with President Deni, we discussed the security situation, and I commended Puntland authorities for their efforts in containing terrorist groups in Bari region and for working to de-escalate clan conflicts over land disputes in Mudug region. The renewed incidents of piracy and the impact of continued migration flows also require attention. I welcome preparations by the Puntland Electoral Commission and the population of Nugal region for the start of the campaign for direct local elections, scheduled for 23 July in the three remaining districts, including Garowe. We hope these elections for local councils will build on the achievements of the local elections held in May 2023 and further reinforce democratization as well as progress in the participation of women and youth. President Deni and I also discussed a range of national interests, national issues of importance, including the campaign against Al-Shabaab, constitutional reform process, and the next election cycle. While Somalia has achieved tremendous progress in recent years, we all know many profound challenges remain. In light of this reality, I expressed the view that it would be to the benefit of the Somali people if the country's senior leaders, federal government president and federal member state presidents, could overcome any outstanding differences and find a way to work together, to agree on solutions to these national challenges, and then to take action in unity. To this end, I urge leaders in Mogadishu and Garowe, with the help of other federal member state leaders, to take the steps necessary so that they can resume working together cooperatively. In conclusion, let me once again reiterate the United Nations commitment to working closely with President Said Abdullahi Deni and his government to support the advancement of the people of Puntland and all Somalia. Thank you.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee SSC Khaatumo, Sareeye Gaas Siyaad Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda SSC Khaatumo ee South Africa qalabka ciidanka booliiska SSC Khaatumo soo gaarsiiyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo July 13, Sabti, 2024, waxaa naloo keenay jeebooyinkaas oo loogu talagalay dadka dambiilayaasha in lagu xiro, uu noo waday Yuusuf Maxamed Samatar, una soo dhiibeen jaaliyadda Johannesburg ee South Africa. Waan u mahad celinayaa marka hore jaaliyadda soo dhiibtay iyo Yuusuf Maxamed Samatar oo isagu waddo dheer la soo maray. Yuusuf waa saraakiishii hore ciidamada, korneyl ciidanka xoogga dalka ah ayuu ahaa. Raggii aanu soo saaxiibnay uu ahaa, muddo soo wada shaqeynay. Waan u mahad celinayaa shaqadaa weyn. Wax fudud ma ahayn. Dalkii uu kala soo degay xitaa waa lagu qabsaday, ilaa safaaraddu u timid oo safaaraddu ay furdaamisay oo warqadiiba aan qoray looday. Waa ku mahadsan yahay dhibka uu la soo maray. Jaaliyaddii Johannesburg South Africana aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaa 100 xabbay ku talagaleen, dhowr iyo 20 la soo qaadi kari waayo, boorsada qaadi waayey baa la celiyey. Intii kale waa la soo dhiibay, dhowr iyo 70 waana soo gaareen, waana mahadsantihiin. Jazaakullah baanu leenahay. 100 xabo wax yar ma ah, wax badan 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 bay noo qabanaysaa. Maxaabiista silsiladaha lagu xiri jiray, jeebooyinku aad bay noogu yaraayeen. Marka waa hawl, xabaddaasi wax walba waa ka qiimo badanta.
Qofka lagu xidhaya dembiguu geystay iyo iyada qiimaheeda waxa weeyaan wax isu dhigmo maaha. Marka qiimo weyn bay ku fadhidaa waxa lagu fulinayo. Marka aad baa lagu mahadsan yihiin, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaa hadda ka hor naloo keenay jaaliyadda Norway oo noo keentay tooshash aan hore u isticmaalnay. Intii anigu aan shaqaynayay baan ka hadlayaa, laga yaabo waxa igu horreeyay inay jiraan jaaliyado keenay. Jaaliyadda Norway tooshashkaasi noo keeneen, tiradooda hadda ma xusuusto. Waxa weyn bay maaragtay, qiimo weyn bay ku fadhiyaan, aad bay u qiimo badan yihiin. Waxaa kaloo noo keenay kaba buuda maamo la yidhaha Faadimo Saweyne iyo gabdhaheeda baa ku soo oo reer Canada, iyaguna waana soo gaarsiiyeen kabaha buudka ah. Iyana waa ku mahadsan yihiin iyaga iyo jaaliyadda Norway iyo qoladan hadda iyaduna soo gaarsiiyey South Africa. Dhammaantoodba waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Yuusufna waa kaa guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay. Culayskeedii inaad iska waddo dheer la soo martay wax sahlan maaha. Waan ka fakerayay in xitaa meelaha qaarkood dee waa aad qof walba isagaa markuu arko u baahan dowlad walba. Waa mahadsan yihiin. Ciidankuna waxa weeye ha ogaadaan, waxaan rag baa lacagtooda ka soo bixiyey, dad baa lacagtooda ka soo bixiyey, wax sahlan maaha. Waxa weeyaan saadka guura jirna wixii hadda ka dambeeyana qof walba waa lagu qoraya, ninkii xoola qiimaheedu bixinaya waxay ku lunto waa luntay iyo furaa lumay iyo waxaas ma soconayso. Waxaan rabnaa qarni ka qarni in la dhaxlo. Sargaal kastoo loo dhiibo xilka markii laga wareejiyo sideedii waa inuu ku wareejiyo. Ma laha cid leh, ma laha qof iskale ma jiro. Nin walba waxaad ku shaqaynaysay markaad tegaysid waa lagu buugga kugu qoraa oo gudbinaysa. Aad baa u mahadsantihiin. Qolada bahda warbaahintana waa u mahad celinaynaa, shaqooyin badan baad noo qabataan, anna waxba idinku siin. Marka aad baa u mahadsantihiin. Dalka ha loo wada shaqeeyo. Annaba waxaan ku volunteer baan ku shaqaynaynaa, qof walba qeybtiisa ha ka shaqeeyo. Shacabku sidoo kale aad bay noogu shaqeeyaan. Waa in dadka laga kasbadaa in maaragtay ay nala shaqeeyaan. Qofka dembiilahana sharcigiisa in la mariyo. Innagu qabasheenu leenahay saldhigyadu qaybtu wixii aad qabataan sii deyn inagu mali, maxkamad baa wax sii deysa, qabasheenu leenahay. Xabs kuwana xukunkay leeyihin, xabsiguna inay hayaan bay leeyihin. Marka qof walba shaqadiisa waa inuu aqoonsadaa. Dadkuna waa dad isku SSC iyo Soomaali weyn, wixii jooga dembi gala waa isuu keena mid. Qof walba dembiga uu galay ha lagu hufiyo, qofna dembi uusan lahayn yaa la saaray. Waxyaabaha lagu cadaab mutay ka mid laga feejignaado qofka muwaadinka ah ee dembi uusan lahayn aad saartay, berritu waxa weeyaan weligii colaad buu kuu qabaya. Waxa weeyaan dadka maaragtay la soo dhaweeye shacabka, booliiska iyo shacabku waa saaxiib. Cid kasta oo qurba joog iyo guda joogta laftigooda ma naqaan, guda joogta waxay uga haraan taakulaynta ciidamada difaaca hore iyo booliiskaba. Iyagana waxaan ka sugaynaa qurba joog keliya wax ma keentee inay qeybtooda ka qaataan. Inkastoo gaadiid iyo howlo kale iyo ay wax ka qayb qaatay way jirtaa, anna halka ka sheeg sheegay, laakiin intaa ka badan baa laga rabaa. Waa mahadsantihiin. Yuusuf, Colonel Yuusuf, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Dhammaan hogaamada, ku-xigeenada booliiska, taliyayaasha ciidamada saldhigyada kala duwan ee magaalada muxua gobolka Sool ee dowladda maamul goboleedka Khaatumo State, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada inaan idinku wareejiyo maanta alaab yar oo ka timi jaaliyadda South Africa, khaasatan magaalada la yidhaahdo Johannesburg, oo aan filayo inay wax badan Hawlihiina ka tari doonta. Waa katiinadaha boliiska had iyo jeeraale ku caawiya inay hawsha markay gudanayaan waajibkooda, waxyaabaha facility-yada ay adeegsadaan qayb ka mida weeye. Arrintaas haddii dhinac laga eego deeq weyn ma aha, laakiin baahida aada u qabteen darteed waa wax weyn oo hawlihiina taakulaynaya. Ma badna oo waxaa intaa la eg culaysna kuma ahayn jaaliyadihii soo gaday. Waxaanan doonayaa inaan ku ammaano, hortiina ka ammaano jaaliyadda South Africa oo hadiyadan iyadu soo dirtay ama qalabkan. Waxaan kaloo halkan, muxuu ahaa, anigoo ka faa'iidaysanaya qolada miidiyaha, waxaan jeclaan lahaa in jaaliyadaha kale ee Khaatumo ee jooga wadamada kala duwan ee adduunyada intaa iyo in ka badanba way tari karaan, ay taraan oo ay isku dayaan inay wax ka dhisaan maamulka cusub ee curdinka ah oo wax walba u baahan. Xaqiiqada marka laga hadlo, haddii ay waxan iyo wax lamidi laysku biiriyo, haddii waxan iyo wax lamida laysku biiriyo, waa wax hawsha voluntary-ga ah ee aad qabataan oo aan ognahay iminka in duruufaha aad ku qabataan inta ay leeyihiin, waa wax idinka taraya. Marka intan yar waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan jaaliyadaha kalena baaq u diro ee waddanka, wadamada dibadda jooga oo awoodi kara inay sameeyaan. Idinka laftiinana waxaan jeclaan lahaa bal inaad waxyaabaha duruufta ah, qalabka khaasatan hadday tahay maxaa bullet proof, hadday tahay tan oo kale oo aanay ku filan, waan filaya inaan ku filay dee waddanka intaa la eg, hadday tahay waxyaabo kale oo aad isleedihin waa facilitate garayn karaan. Bal jaaliyadana mid walba tirada, war maxaas waxyaabahaas oo liiska ah oo baahidaa baanu qabnaa qoladeeda ciidamada ah, maxaad dabooli kartaan? Waan qabaa wax badan inaan dabooli karo. Anigu labada jaaliyadooda ka tirsanahay midna waa Maraykanka, waa Minneapolis. Waa dadaalaa qoladeeda Minneapolis, ilaa run baa wacane. Ninka fasaxa qaadanaya ee anigoo kale ah, guddigaan ku jira anigu, ninka anoo kale oo fasaxa qaadanaya, imisa bilood baad maqnaanaysaa baa la yidhaahdaa. Intaa lacagta waa laga hormariya si aanu maqnaanshiyihiisu aanu u noqonin, muxuu ahaa, wax qaadhaanka ka go-an. Anigoo, muxuu ahaa, ku hadlaya magaca jaaliyadda, muxuu ahaa, South Africa ee Johannesburg, waxaan taliya jeclaan lahaa inaan kugu wareejiyo arrintaas hadiyadda ee aan qayb ka ahay, markii dambena aan qaaday, oo arrimaha badan oo aan inkastoo waxoogay dhib iila soo maray, dee waa waajibkay yay ahayd aan nabadgelyo ku keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan waxaan ku malaynaya inaynan u baahnayn.
Tababarkan oo muddo la isku howlay lagana shaqaynayey, ujeedkiisu waxa weeye casriyeynta warbaahinta, hagaajinta tifaftirka iyo hogaaminta iyo isku xidhka iyo wada shaqaynta kooxa howleedyada kala duwan ee warbaahinta qaranka. Intuu socdo waxaa qaadan doontaan duruus kala duwan oo ka tarjumaysa sida tafaftirku u shaqeeyo, sida madax qaybeedku u shaqeeyo, sida uu soo saaruhu u shaqeeyo iyo noocyada kalele warbaahineed ee dowladdu siday u shaqeeyaan. Macallimiin rug cadaaya oo afar ka kooban ayaa bixin doonta. Waxaan jecelahay inaad si weyn uga faa'iidaysataan, waqtiga ilaalisaan, hadalka la yareeyo, taleefoonada la iska xidho. Waa tababar tababaradii hore ka muhiimsan oo la doonayo marka aad noqotaan in laga dareemo warbaahinta qaranka in wax iska bedeleen. Kaasi waa qodob. Waxaynu bulshada Soomaaliyeed adeegayaal baynu nahay oo gudbinayno waa inay noqdaan wax tayo leh oo si fiican loo soo diyaariyey oo si fiican loo gudbiyey, ee aanay noqon wax la iska sii daynayo uun. Waxaa la rabaa maskaxda dadka in laga dhaqo dowlad la'aanta, oo in dowladeenni ay soo noqotay oo shaqaynayso oo sharci jiro dadka in la tuso. Warbaahinta ayaa qeybta muhiimka ah ka ah. Waxaa la rabaa in argagixisada Al-Shabaab awooddoodii la wiiqay, iminka dhammaystirkoodii lagu jiro, in dadka shacabka Soomaaliyeed in la tuso. Waxaa la rabaa colaadihii sokeeye ee Soomaalida ee burburka inoo keenay inay dhammaadeen oo dadkii walaaloobeen oo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedii wada shaqaynayaan in la tuso. Shuruucdii dalku inay shaqaynayaan, ogolayaasha shuruuc soo saarayaan labada aqalba, Oo la fulinayo, lagu dhaqmayo, oo sareynta sharcigu ay jirto ayaa la rabaa dadka in la tuso. Waxaasoo dhan waxaa qeyb weyn ka ah oo dadka ku hogaamin karta, maadaama adduunyada iminka ay warbaahintu hogaamiso, oo markii hore sulda raabica ahayd, muxuu awoodda afraad, iminka waxaa la odhan karaa adduunyada waa awoodda koowaad. Marka maadaama aynu awooddeena inaynu adeegsano oo aynu noqono dad waxa ay ka shaqaynayaan garanaya oo awoodda koowaad iska leh inaynu noqonno ayaa muhiima. Waxaan jecelahay saddexda casho ee tababarku socdo inaad si fiican uga faa'iideyn doontaan, muxuu ahaayey, oo asluub iyo dhegeysi fiican leh, oo su-aaluhu ay noqdaan su-aalo mandiqo ku taxalluqa mowduuca aan ka hadlayno, macallimiinta wax ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo ku marti qaadaynaa Ambassador Yuusuf Garaad maalinta u dambeysa retreatka agaasimayaasha waaxyuhu leeyihiin maca agaasimaha guud inuu nagala soo qayb galo, annagana wax loo faa'iideeyo. Ma aha inuun shaqaalaha wax loo faa'iideeyo. Annaga laga bilaabo agaasimaha guud ilaa agaasimayaasha waaxyaha, maalinta u dambeysa retreat bay leeyihiin oo ka dhici doonta xeebta Lido oo one day ah, 9-ka ilaa iyo galabta casarkii. Taana waxaan ku casuumaynaa Yuusuf Garaad keligiisu nagala soo qayb galo oo casharo qaali ah wixii uu yaqaanay ee saxafinimadiisii iyo waayanimadiisii nagu biiriyo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta hadal ka jeediyey kulanka baarlamaanka ayaa dood weyn ka keenay cashuuraha iibka oo haatan dowladdu ay bilaaba soo qaadisteeda, taasoo noqonaysa 5%, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ka hor yimid arrintan, wuxuuna ku tilmaamay in dhibaato horle ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama buu yidhi cashuuraha laga qaadayo lacagaha telefoonada la isugu diro sida EVC Plus iyo eDahab ama lacagaha kale ee loo yaqaano qaabka walletka. Waxaan arkayay wasiirka maaliyadda oo la EVC-ga ayaa cashuur ka qaadaya, $1 oon qof u dirayaa cashuur laga qaadayaa oo la weydiinayaa, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daran, waxaa la rabaa inaan u ekaano dowlad ama maaha inaan u ekaano NGO. Waa inaan noqonnaa qaran jira oo kala garsaari karaa sax iyo khalad. Arrintan ayaa waxaa ka qayb ka tahay dadaalka dowladda ee sare loogu qaadayo dakhliga gudaha si loo gaaro isku filaan dhaqaale oo ay gaarto dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige wuxuu hoosta ka xariiqay in qorshahan oo muddo dheer soo socday hadda la dhammaystiray, isagoo la wadaagay shirkadaha isgaarsiinta iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya lacag dirista. Waxaan rabaa maanta dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, gaar ahaanba shirkadaha bixiya adeega isgaarsiinta iyo adeegyada lacag dirista intaba, inaan rabaa inaan la wadaago inuu dhaqan geli doono hannaan casri ah oo wasaaradda maaliyadda ay muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysa oo soo dhammaystirmay, ayuu wasiirka maaliyadda. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in sistemkan cusub oo ay yeelatay dowladda u suuragelin doono inay goosato cashuuraha ka dhashay iibka ee elektarooniga. Hannaanka ayaa soo dhammaystirmay, wuxuuna wasaaradda u suuragelin doonaa in cashuuraha ka dhashay iibka sida elektarooniga ee meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hannaanka ku dhaca inay dowladdu hadda yeelatay sistemkan iyo hannaan casri ah oo lagu dabagalayo cashuuraha, ayuu sii raaciyay wasiirku. Waxaa kaloo sii raaciyay sida xeerkeena farayo cashuurka iibka hadda sharcigeena farayo waa 5%, waana marka laba barbar dhigo dadaalka gobolka aan ka tirsannahay. Arrintan ayaa durbo dhalisay walaac xoogan, waxaana si weyn looga hadlayaa baraha bulshada, maadaama ay tallaabadan saameynayso qof kasta wax ka iibsanaya habka elektarooniga, gaar ahaan lacagaha telefoonada EVC-ga ama eDahabka iyo nooca loo yaqaano walletka.
Dhegeystayaasha iyada qiimaha iyo qadarinta nagu mudan, intaas waxaan kusoo afmeerayaa war wixii naga soo gaaray dalkii dibadiisa oo idinkaga imaanayay stuudiyoga dhexe idaacadda codka SSC Khaatumo ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqrinaya anigu Cabdiweli Xasan Agaane. Intaan warka xiga ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo idinla sidaa iyo israagti dambe.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.